Nin baa gogol noo dhigtay oo gurigiisa nagu soo dhaweeyey, marka waa inaan dhegaysan.
Waxaan ka wada ma garanay kumbali koodhe shaqo ay ii dhiibtinayo inta enda site.
Gabanayaana Axmed Cabdulaahi oo waxay danood ugu yeertay.
Reer Wajeeroo, mugafyaalka warkooda ha maqlina oo wixii idin anfaca garta oo kurihiina la aado meesha idin anfacdo. Ninka Erdogan la yidhaahdo oo Ilaahay haybadaas u dhiibay, nin Guulan la yidhahdana waa la xiriira oo waddankii la leh oo waddankii la dhex joogo oo wax walba la dabagedina oo mar walba xisbi mucaarada ku kicina. Guulangna waa noo joogaan hadda, meeshaan waa badan yihiin. Ninka Axmed Cabdulaahi Erdogaano waxaan ku leeyahay.
Aan ka faa'iidaysan. Wasalaamu calaykum.
Laguu dhiibay, Ilaahay dartiisa laguu dhiibay. Qoyska Abkeymantaan goobihiisa ama qoys walbaba oo Abkeymantaan oo maanta meeshaan fadhiya, waxaan shaahid ka nahay in ay ku aamineen, adigana aad aamintay. Sidii shalay wixii qaladkii shalay dhacay inaan lasu daba kicin, in la saxa. Wabillahi tawfiiq.
Annaga diyaar aan nahayn, haddana diyaar aan nahay, inaan soo qaadnana diyaar baan u nahay. Midda labaad, horta waxaa waaye qabiilka Mantaan la nasiibaas leeyahay. Nasiibka as leeyahayna waxaa waaye wiilkeenni asoo dhalinyaro ah oo caruur ah aan keennay, ceeb nooma keenin, ammaan ma ogi. Meesha aan maanta tagno cidda Mantaan ninka ay keento baa laleh. Hadda waxaa lagu sugaa wiilka Mantaan, asagun baa haddana la sugaa. Horta wiilkaada haddii ammaan kuu keeno, alxamdulilah la dhahaa, Allaha noo siyaadin waa la dhahaa.
Soo qaaday, laakiin waa nin da'yar, waa walaalkeen. Waxaan rabnaa sidii la sheegay hashii noo gadmaysa inaan suuqa geyn somo. Marka asagana waxaan siinaynaa faataxo weynin badan. Horta aniga waxaan ahay nin saddex goor faataxa qaatay. Maanta ani midaan qaadanaya ma jirto, waa u mari karaa. Marka faataxadii wiilishii iyo dadkii la socday waan u maraynaa. Khayr Allah siiya. Ninkan Jiir ah waa nin wanaagsan, shaqo weyn ayaad qabtay. Maandhow markay ii soo diray telefoon, nin cid kale ayaa dhahay ninkan walaalka ah dooro. Nin walaalka nin kale haddii isku dhaha dooro, ani ma dooranayo ma dhihi kartaa? Maya. Ha, marka ninkan waxaad qabaan hal.
Waxaan tolka u soo jeedinaa oo ciddii beesha reer Mataan u soo jeedinaa ninkaas inaan qaadno, kursigaasna aan raadinno, muwaafaqdeenna aan idkayno, sidii taatiinka ka daran aan kursiga u raadinno, sidii boqoto maantaas ka dhow yahay aan ka faa'iidaysanno. Wasalaamu calaykum.
Laguu dhiibay, Ilaahay dartiisa laguu dhiibay. Qoyska Abkeymantaan goobihiisa ama qoys walbaba oo Abkeymantaan oo maanta meeshaan fadhiya, waxaan shaahid ka nahay in ay ku aamineen, adigana aad aamintay. Sidii shalay wixii qaladkii shalay dhacay inaan lasu daba kicin, in la saxa. Wabillahi tawfiiq.
Annaga diyaar aan nahayn, haddana diyaar aan nahay, inaan soo qaadnana diyaar baan u nahay. Midda labaad, horta waxaa waaye qabiilka Mantaan la nasiibaas leeyahay. Nasiibka as leeyahayna waxaa waaye wiilkeenni asoo dhalinyaro ah oo caruur ah aan keennay, ceeb nooma keenin, ammaan ma ogi. Meesha aan maanta tagno cidda Mantaan ninka ay keento baa laleh. Hadda waxaa lagu sugaa wiilka Mantaan, asagun baa haddana la sugaa. Horta wiilkaada haddii ammaan kuu keeno, alxamdulilah la dhahaa, Allaha noo siyaadin waa la dhahaa.
Soo qaaday, laakiin waa nin da'yar, waa walaalkeen. Waxaan rabnaa sidii la sheegay hashii noo gadmaysa inaan suuqa geyn somo.
Marka asagana waxaan siinaynaa faataxo weynin badan. Horta aniga waxaan ahay nin saddex goor faataxa qaatay. Maanta ani midaan qaadanaya ma jirto, waa u mari karaa. Marka faataxadii wiilishii iyo dadkii la socday waan u maraynaa. Khayr Allah siiya. Ninkan jiir ah waa nin wanaagsan, shaqo weyn ayaad qabtay. Maandhow markay ii soo diray telefoon, nin cid kale ayaa dhahay ninkan walaalka ah dooro. Nin walaalka nin kale haddii isku dhaha dooro, ani ma dooranayo ma dhihi kartaa? Maya. Haa, marka ninkan waxaad qabaan hal cudur ah, wixiisan kulli waa fiican yihiin, wax yaraa lagu sheeg. Waxa ay tahayna waxay ahayd xoogoo yar madax adeeg iyo saan iyo saan. Markaan weydiin warna madaxiisa la yeela, waxaa dhahay waa liiga dhaaway.
Waxaan rabaa aniga Cabdiqaadir Oore ah oo MP-giina ahay oona wiilkiina ah, ninkan Axmed Cabdulaahi in aas aniga waa qaaday aas ila qaataan. Ma ila qaadeen? Ragga dhinaciisa hadda gacmuhu uma jeedi. Ragow, ma qaadni gadaalna? Maasha Allah. War qabiilka qofkii naga soconaa, tolkii aad meel walba aad magaciisa aas haayo, Uhuru aas magaciisa haaya, Raila ha sheegin. War tolow, ninkan wixii annaga xaggeenna ah wiil waa haysatiin, Allaha intuso.
Ani waa idin duceey, khayr badan baa idin dhaafay. Waxaan idinka codsanaa iyadoo murun iyo qayli aysan jirin, si xaraga leh wiilkaa inaad ila soo qaadaan. Wiilkan si xaraga leh oo sharaf leh, iyadoo sharuud jirin, iyadoo ay waxba jirin, ninka naga soconaa waa kan aan xambaarana.
Marka walaalayaal, waa mahadsantiin, khayr lain siiya. Beesha Umantaan, culamo iyo caama, nin yar iyo nin weyn, gabdhahayni meeshaas ku imaada maanta, kalsoonidaad i siiseen ood ii soo qaadeen musharaxnimo Governor Wajir County 2022, insha Allah biidn Illahi alkariim. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guulaysan doono biidn Illahi alkariim. Wajeer shantii hore si daacadaan ugu shaqeeyey, shantaanna sidii iyo si ka daacadsan aan ugu shaqeynaa biidn Illahi alkariim insha Allah. Magaaladan maanta biilaana loogu guurihayaa, qorshe weyn ayaan u haynay, adduun weynahaan u barinay, lacaga fara badan ayaan helnay waagii oy ahayd in magaaladan biyo loogu soo jiida, musqulaheedana lagu hagaajiyo, sewage loo sameeyo. Barnaamijyo kale oo fara badan ayaan la hennay. Kawaanka dhexda noo jooga inaan dhammayno oo shaqo abuur ilaa 3000 oo qof ay ka shaqaynayaan aan samayno ayaa qorshaha noogu jiray oo ilaa haddaan la socodsiino na sugaa insha Allahu tacaala. In la dhoofiyo hilibka kawaanka lagu qalay ilaa Jidda ayaan waagii heshiis la soo galnay shirkadda beec mushtarka oo Sacuudiga oo la yidhaahda Jeddah Chamber of Commerce oona sugaysa insha Allahu tacaala. Barnaamij timir abuure oo 10,000 oo geed oo timir halkan lagu abuuraaya, grafting center oo la dhalinayo, maaragtay, lagu dhalinaya tallaalka timirta ayaa noo socday. Barnaamij oo dowladda Kuwait ay ku dhisayso star level 5 ee halkan ayaa noo socday. Iyo cadaalad inaan samaynaa ballan noo ah insha Allahu tacaala. Dadka masaakiinta eh oo minority-ga oo nagu dhex jiro inaan u turno xaqooda siina ayaa ballan insha Allahu tacaala. Curyaamiinta inaan xaqooda siina ayaa ballan insha Allahu tacaala. Agoonta inaan u naxariisanno oo maaragtay bursaries iyo wax walba ugu dadaalnaa ballan insha Allahu tacaala. Waxaa ballan ee Youthka in aan shaqo abuur u samayno oon xoog saarno biidnillahi alkariim. Biidnillahi alkariim, shaqaala een markaan shaqaalaynayno inaan cadaalad samayna ayaan ballanteeda aan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Culummada Wajir County meel ay joogtaba waxaan ballan u qaadayaa biidnillaah, haddaad Ilaahay siiyo oon governor noqdo 2022, in aan sameeyo wasaarad diinta iyo waqafka insha Allahu tacaala, Islamic Heritage and Endowment, aan dowlad wasaaradaha u tirsan midkood aan ka dhigo, culummada budget u sameeyo, fasahaadka waddankan ka jira aan yarayno, dadkina aan diintii aan ku xojino biidni Illahi alkariim insha Allah.